Telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley, waxaanay muujiyeen aragtida ay ka qabaan dib u doorashada duqii hore ee degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Dhaktar Cabdilaahi. Waxaana dadkani oo la hadlay Horn Cable TV hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maalin taariikhiya, maalin farxad la weeyi. 17-kii bishii lixaad 2021 waxaa dib loo doortay maayarkii waxqabadka, maayarkii horumarka, maayarkii gobolka ayaa dib loo doortay. Waa aad baan ugu hambalyeynayaa maayar Maxamed Amiin. Waxaan leeyahay, adeer, xilkaa lagu mar labaad lagu igmaday waa xil culus, xil ballaadho weeyi. Ilaahay ha kugu asturo. Qolada kalgabarmanka degmada Gabileyna waxaan leeyahay, isku duubnaada, sidii kuwii hore ee qaylaaga ahaa ee isqabqabsan jiray ha noqonina. Juhdiga iyo wakhtiga iyo dhaqaalihii laydin geliye waad garanaysaan.
Waxaan hambalyaynayaa dadweynaha gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaa kaloon hambalyaynayaa maayarkeenna cusub, Maxamed Amiin, oon isleeyahay waxaa loogu hiiliyey waxqabadkii iyo waxyaabihii uu soo qabtay gobolka oo aan la ilaawi karin baa loogu hiiliyey. Waxay fuliyeen xildhibaanada cusub dareenka shacabka ayay fuliyeen, way mahadsan yihiin.
Maanta waxaa magaalada Gabiley lagu doortay maayarkii hore, maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana dhammaan hambalyeynayaa golaha deegaanka ee cusub. Kambeynkii iyo xilligii la kala dadku ay kala duwanaan way soo dhammaantay. Maanta magaalada Gabiley waxay naga sugaysaa golomida, waxaa laynaga sugayaa waxqabad wanaagsan. Isjiidjiidkii hore iyo waxyaalihii way dhammaadeen. Annagu ka shacab ahaan waanu hambalyeynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xubnihii tartamayba.
Mar labaad waxaa guulaystay, maxaanku dhadayey, xusbilxaakinka aan anigu matalo, xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo aan ahay guddoomiye garabka haweenka xusbiga Kulmiye heer gobol. Waxa weeyaan maanta shucuurtayada haddii aan hoos u soo dhaadhaco lama koobi karo. Waxaa mar labaad dib loo doortay Maxamed Amiin Cumar Cabdi Xasan, oo ahaa meeyarkii hore ee waxqabadka, oo ahaa maayarkii bilicda gobolka Gabiley, oo ahaa maayarkii maayarada, oo ahaa maayarkii hormariyey gobolka cagaaran ee Gabiley, ka dhigay gobol cagaaran oo dhab ah, ayaa maanta dib loo doortay. Waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, hooyo, ku soo dhowow kursigaagii mar labaad. Adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaba waan idin hambalyaynayaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xildhibaanada inta dooratay, intaan doorana adiga guddoomiye u ah.
Run ahaantii gobolka Gabiley baahidayada aanu u qabno maayar haga oo Gabiley haga oo gobolka haga, baahida aanu u qabnaa ka weynayd shay kasta. Codka aanu siinay Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayay ka muuqataa taasi. Midda kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo maayarkii waxqabadka, maayarkii waxqabadka, maayarkii bilicda magaalada Gabiley, maayarkii ugu cadaaladda badnaa. Insha Allah guul shaa uu gaadhay. Waxaan leenahay hambalyo, waannu u ducaynaynaa. Waxaanu Maxamed Aamiin u doorannay, waxaanu Maxamed Aamiin u doorannay, waxaanu Maxamed Aamiin u doorannay in uu horumarkii halkii ka sii wado ayaannu u doorannay. Umaanaan dooran reernimo, kumaanaan dooran qabiil, kumaanaan dooran qolo, kumaanaan dooran.
Saddex nin ayaa Somaliland guud ahaan doorashadii ka dhacday jeexay jid ka duwan jidkii qabyaaladda iyo, ma garanaysaa, reeraha ee lagu ololeynayey. Saddexdaa waxay kala ahaayeen Cabdikariin Axmed Mooge, Barkhad Jaamac Batuun iyo Aamiin Cumar Cabdi. Waxay noqdeen runtii saddexdii xildhibaan ee ugu codka badnaa deegaanadii ay ka tartamayeen doorashadii ka dhacday guud ahaan. Taasina waxaa weeyaan in laga leexday markaasi jidkii qabyaaladda oo dadku ay u leexdeen dhinaca markaasi horumarka iyo waxqabadka lagu codaynayo. Waxaan u ducaynayaa maayarka cusub ee magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, inuu halkii ka sii wado waxqabadkii ballaadhnaa ee ama mashaariicdii faraha badnayd ee ka socotay guud ahaan gobolka. Taasi weeyaan markaasi dadweynaha reer Gabiley ay taageereen.
Aad baan u hambalyeynanaa guushuu gaadhay maayarku. Haddii dhinac kale la eega, maayarku waa magaalada wax badan buu ka qabtay. Intuu doono ha qabto ama ha yadaata ama ha badnaatay, waan ku raacsannahay, waanan u hambalyeynanaa inuu guulaystay. Weliba waxaan jecelnahay inuu halkan meel ka sii sadaysa tago.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.